Ku taagan tahay dowladda qayb ka mida shacabka ee iyada madaxda awgood ee u noqotay way baaba'ayaan. Annaga waxaynu diyaar u nahnay jihaadka Rabbi oo idmay oo dhahay in qofka gurigeeda loogu yimaado jihaada ku waajiba.
Soo dhawaada. Waa wax la yaab leh. Muqdisho iyo dhulboob maxaa kala haysta? Dadkaana ujeediin dad masaakiina, guryahoodii buugii guryaha wataan iyo dukumenti guryaha wataan, boosaska ay lahaayeen xaq u lahay ayaa laga boobaya. Maalin walba Muqdisho waxaa ka socda dhulboob, oo waxaa leeyahay Muqdisho dhulboobta ayada maba ka dhamaadaanba. Dadka way banaan baxeen, waxayna cod dheer ku gaarsiinayaan madaxda dowladda inay arrintan soo fargeliyaan. Halkan waa Gubadley, waa xaafadda Gubadley waaye ay ka soo hadlayaan. Dad ayaa dhulka boobaya, dad guri sharci haysta oo buugga haysta ayaa la isku dayay in guriga laga boobo oo laga xogo, guriga laga xogo. Dadkan dadka guryahooda ayaa la daba dhigaba, oo marka dadkan cod dheer ayay gaarsiinayaan bulshada iyo madaxda dowladda inay arrintan ka soo gaaraan, oo weliba madaxda dowladda ka hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaala weyn oo duq magaalada iyo madaxweynaha dalka labadaas inay arrintaas soo fiiriyaan. Dadka Gubadley raba inay boosaska dhacaan. Bal waxaan aan dhegeysano. Wallahi dukumentiyada haysta kor u qaada leeyihiin, dukumentiyada sax haysta, markaas dhulka laga boobayaa. Walaa dadkan waa dhiban yihiin, shacabkan waa dhiban yihiin wallahi. Bal muuqaalka oo daawano.
Kamida shacabka ay ku taagan tahay dowladda qayb ka mida shacabka ee iyada madaxda awgood ee u noqotay way baaba'ayaan. Annaga waxaynu diyaar u nahnay jihaadka Rabbi oo idmay oo dhahay in qofka gurigeeda loogu yimaado jihaada ku waajiba inaan jihaadno. Anaga waa jihaadaynaa. Suuqa xoolaha sida Itoobiyaanka loogu jiido si ka daran u jiidaynaa. Waa jiidaynaa. Kamida shacabka ay ku taagan tahay dowladda qayb ka mida shacabka ee iyada madaxda awgood ee u noqotay way baaba'ayaan. Annaga waxaynu diyaar u nahnay jihaadka Rabbi oo idmay oo dhahay in qofka gurigeeda loogu yimaado jihaada ku waajiba inaan jihaadno. Anaga waa jihaadaynaa.
Anaba fuliyaa ku jira laakiin
Suuqa xoolaha sida Itoobiyaanka loogu jiido si ka daran u jiidaynaa. Waa jiidaynaa. Kamida shacabka ay ku taagan tahay dowladda qayb ka mida shacabka ee iyada madaxda awgood ee u noqotay way baaba'ayaan. Annaga waxaynu diyaar u nahnay jihaadka Rabbi oo idmay oo dhahay in qofka gurigeeda loogu yimaado jihaada ku waajiba inaan jihaadno. Anaga waa jihaadaynaa.
Anaba fuliyaa ku jira laakiin
Suuqa xoolaha sida Itoobiyaanka loogu jiido si ka daran u jiidaynaa. Waa jiidaynaa. Kamida shacabka ay ku taagan tahay dowladda qayb ka
Xaafaddaani waa Gubadley, halka oo ka socda banaabaxa xooggan. Dad ayaa sheeganaya in dhulka laga boobaayo oo dad maarata shaar dowlad watay dhulka boobaayeen. Dadkaani dhulkii sharci ayay u leeyihiin oo weliba dukumentiyada ayay wataan. Bal fiiri waxa la boobaayo. Cod dheer ayay ku gaarsiiyey madaxda dowladda inay arrintaas soo farageliso. Muqdisho weli dhulboobka wuu iska socda, qof qofka celi dhulka malahan, qof maskiin oo masaakiina dhulka lagu habsanayaa, qofka hadlaya ma jirto. Dadka masaakiinta maanta hooyooyinka weli waa yeelada soo baxay, guryihii buugga guryaha ayay wataan. Waxaas waxaa la wax ma jiraan, guryaha ka guura. Bal fiiri, dad guryo laga iibsada oo marka labaad laga iibsanaya ayaa Muqdisho jooga. Muqdisho marka dhulboobka waxay ka noqotay dheeman. Soomaaliya muuqaalka la gaarsiiye dadka shacabka, muuqaalkooda meel loo gaarsiiyo. Masaakiina guryahoodii sharci lahaayeen ee dukumentiyaad hayseen ayaa lagu qabsaday. Aleeya mar kale waa qaxaysiin, mala yeeli doono. Sheegara muuqaalka waa baraabaxyaal masaakiina. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa iska jirto, waddanka soo shaqalaan ka jirto, duruufo badan ka jiraan, dhaqaale day haysato ayaa haddana misna guryihii jiifkiiyaa loogu imaadaba. Sheegara muuqaalka adigo masan dadka Ilaaha u maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.